Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qaadatay mas-uuliyadda dhacdadii la xiriirtay raashin laga saaray baqaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka WFP oo ku yaalay dekedda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dib loo soo celiyey dhammaan agabkii iyo raashiinkii laga qaaday baqaarkaasi, iyadoo dowladdu ay muujisay ka xumaasho ku aadan siday arrintan u dhacday. Wasaaradda waxay tilmaamtay in tallaabooyin deg dega la qaaday si loo saxo qalad dhacay, loona xaqiijiyo inaysan mar kale soo laaban doonin dhacdooyin la mid ah middan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay hore WFP ugu wareejisay baqaar ka weynkii hore, kaasoo ku dhex yaalla dekedda magaalada Muqdisho, si loo xoojiyo kaydinta gargaarka bini'aadanimo. Xukuumadda ayaa ballan qaaday in mustaqbalka la adkayn doono nidaamka kormeerka, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo ilaaliyo kalsoonida hay-adaha caalamiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee gargaarka ku tiirsan. Arrintan ayaa timid xilli dowladda Maraykanka ee hore u shaacisay in dib u bilaabista taageerada gargaarka Soomaaliya ay ku xirnaan doonto tallaabooyinka ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan wax ka qabashada musuq maasuq iyo dayaca ku yimaada gargaarka, iyadoo dhowaan Maraykanku uu hakiyey howlihii gargaarka ee Soomaaliya kadib markii la shaaciyey in baqaar ay ku jireen ku dhowaad 76 tan oo raashiina la jabsaday. Cuntadaas ayaa loogu talagalay qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Dhacdadan ayaa si weyn u taabatay sumcadda nidaamka maaraynta gargaarka dalka, iyadoo indhaha beesha caalamku ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadi doonto si loo hubiyo in gargaar kasta uu si hufan u gaaro dadkii loogu talagalay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.